Ma dhigi.
Gidhaash iyo jacayl baa isku kaygalo, kala goostoo naftii gaari iyo qabaal guudka kama dego, girinoofkii ma dhigo. Salaamantiin akhyaarta qiimaha qadarinta mudan aan hawada ku saaxiibnay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqeynta dhaantooyinka oo dhexda kaga jirno. Waxaana kusoo qabanay dhaanto islamarkaasi aad ay taabatay. Dhaantadani waxay u hadlaysaa muxuu ahaayey ciidanka xoogga dalka daafaca guud ahaan dalka iyo xuduudaha, islamarkaana howlahoodii iyo reerahoodii iyo aradoodii iyo jacaylkoodii iyo arooskoodii iyo ilmahoodii uga tegay inay daafacaan oo dhiiggooda u horaan dalka hooyo. Inaba dhaantada waxaa la yidhaahdaa Gidhaash iyo Jacayl. Ereyada, laxanka iyo weliba codka sida ku xusan waa abwaan fanaan Cismaan Jagna, soo saaristii abwaan Eshcala iyo tiim Midnimo Qaran, falanqeeya Tabiye, sheergareeyayaasha youtuberada saaxiibada ah. Soo ma fahmin? Adiga oo ah daadihiyaha barnaamijka qaybta commentiga, mahadsanid ood shaqadaad fiican aad qabanayso, aad ayay u mahadsantay daawad. Laakiin waa qisa run oo jirta, waa wax run oo dhaca in muxuu ahay adigoo aroos ku jira lagu yirahdo waraha howlgal baa jira, soo qaada qoriga, oo dee booshka intaad isku boobta aad meesha ka tagto. Muxuu ahay aroosna meesha uu ku yaalo aroos leen waxaa la yidhi hi hi, soo ma fahmin? Marka waa meelaha ugu xun oo ninka ragga laga kaxeeyo. Marka Gidhaash iyo jacayl baa isku kaygalo, kala goosto naftii gaari iyo qabaal guudka kama dego, girinoofkii ma dhigo. Abwaan Cusmaan Jagna ayaa sidaa yidhi. Inakeen oo ku soconaynaa dhaantada, qaybaha dambe ayay kasii macnaan doontaa.
Go'aankii askarinimen goostay iyo ballantii aan kaliyo axdigan guud ka suuray kama gaabiye waajibkaygan gutaa.
Go'aankii askarinimo een goostay iyo axdigaan galeen guudka saaray iyo maanan gabin shaqada ee waajibkaygaan gutaa. Anoodaan askarinimo go'aan yani muxuu ahay ku qaatay, dee waajibkaygii maanan dhihin aroos baan ku jiraa, jacayl baan leeyahay. Si raganimo oo libaaxnimo ah go'aanka aan qaatay baan ku socday. Inaba caadi ma ah.
Cadowga tiriyo geeshka lagu nasiyo xoogga gaarka iyo waxaanahay karnayl kuba nacabka oo cidifooda geli.
Cadowgaada iyo geeshka lagu nastiya xoogga gaarka iyo waxaan ahay ganayl guban nacabka oo cidifooda gelin. Waxaan ahay ganayl guban nacabka oo cidifooda gelin. Qoodhii xere waad arkayseen waxay ku dhacay nimankii yararka ayaan dhaweyd markay haweysteen inay halkaasaa ugu tallaabaan. Dharbaaxadii ku dhacday ilaa ay hadda dhaantadii waa ku socotaa. Macal karbaashka kii u dambeeyay Cali dhaantay bayna soo qaaday. Soo ma fahmin? Marka Liyu Boolisku igu soo orod ma aha, ma garat? Markaad axdi gasho oo waddankaada inaad difaacda aad kitaab ku martana, waxaa wanaagsan sidaa iyada inaad shaqada u gudato. Liyu Boolisow, keliya kilirka ama muxuu ahaye dowlad deegaanka Soomaalida ma ahee, Soomaaliya o dhan baa idin sugaysay. Dee ku xisaabtama taas inaad tihiin Soomaaliya o dhan dad ay sugayso u baahan tahay, oo muxuu ahaye gobollo dhan oo dalka hooya ka mid ay maqan yihiin oo Subxana wa tacala idinka mooyaane cid kale oo maqana aan lahayn. Aad iyo aad.
Alle caashaqaan gololgolay dalkii nafta kama gurine kadiban goor kasaba xuduudaha kayga ka wareegaya kadiban goor kastaba nabad lagu gamiyo danta guud ee bulshada u kuleynayuun karhka uga hayaa.
Gar alle caashaqaan golongolay dartii nafta kama gurina, geddi baan goor kastaba xuduudaha geyiga gaafareegayaa, geddi baan goor kastaba nabad lagu gam iyo danta guuda shacbiga leenayoon gaarka uga hayaa. Innaba caadi maa. Isaga oo markaa iyada ah sheegaya in jacaylkii uusan ka gurin oo jacaylkii iyo dhibtiisii iyo raxmadiisii iyo neecawdiisii, ilan jacaylka marna raxmad buu wataa, waa marka lagula hayo oo lamaanahaaga aad heshee, marna dhimbil iyo dhibaato iyo hoog buu wataaye. Anigoo marku muxuu ahay nimcadiisii ku jira oo weli uusan iga gurin dhibkiisii ayaan haddana geddi aad ogeydeen ama sida aad ogeydeen ayaan gaariga guudkiisa u saarnahay oon qoriga iskama dhigo, anigoo ilaalinaya xuduudaha geyiga iyo weliba danta guud ee shacbiga iyo nabad lagu gamo oo jiilka iyo ubadka iyo hooyooyinka ay ku seexdaan. Innaba caadi ma ah.
Gartariyo kolkaan cadow soo kabaday aan ku kulana goob anagaa siro goor kastaba helo guusha soo hantiya.
Gardarriyo markaan cadow wada gumaad ama cadow soo gabaday aan ku kulanna goob, anaa gaasiro guusha soo hantiya, anigaa gaasira oo dhalakada kaga istaaga qoodhii xerada. Waxaa marka aafa dhigay meeshan oo yani muxuu ahay jiliinkan ku jira oo dhaantadani yani director fiican ay u heshaa wuxuu yahay nin gafuur duuban, waad garanaysaa reer gafuur duub, oo macawiis weyn wato oo qori la dhacdhacaya ayaa su usoo socda Liyu Boolis oo ciidda isu ekeysiiyo dhulka jiijiifu dhex istaagaya. Dabeedna afku kala qaadaya, isagoo gacanba qaadin ayuu maryihi xagga dhigaya iyo qori wata. Ma fahant? Dee bilowgii dhaantada siday ahayd aad ku arkayseen Cusmaan Jagna isagoo aroos ah oo gabadha uu jeclaa laga kaxeynayo qoodhii xerada, aqalka daartiisa ay sidaa u xaaqayso oy sugayso oo leedahay odaygii baa markaasuu markiiba tuutaanta isku booba loo gacan haadina leeyahay, "War soo carar, war soo carar, gaariga howlgal baa jiray, waanu dhaqaaqnay, soo carar." Howlgalka loo socday ninkaas in lasoo qabto ahaaye, bal ninkaa wax ku dhacay la eega.
Way isgaaraan yartaan gaaru jecelahay, haddugu la dhaho anoon gaabin shaqa, inaan guri gala hadda way go'aa.
Way isgaran yartaan gaar u jecelahay, way isgaran yartaan gaar u jecelahay, hadduu guula dhaho anoon gabin shaqada, inaan guri gallaan hadda galay go'aan ama hadda waa ii go'aan. Gabadhan gaarka u jecelahay tilmaamayeen muxuu ahaye ka samri la ahay ee dee dantu iga kaxaysay iyo daaficitaanka dalka iyo dadka iyo diinta. Way is og tahay, gurigay joogto way isku og tahay anigoon shaqadeydii gabin oon ballanteydii ka bixin inaan isguursanno ayaan go'aan qaatay, ballanteenuna tahay. Ma fahantay? Dee waa raganimo. Ragga dhan aad arkaysa ee ciidamada ah ee habeen iyo maalin sidaa usoo jeeda ee amniga ilaalinaya ee duurka seexanaya waa nafla adoo kale ah. Dareen bay leeyihiin, jacayl bay leeyihiin, gabar bay iyo mustaqbal iyo guri bay rabaan. Wixii o dhanna waxay ka doorbideen danta guud. Dee raggaasi kormay xinyaha laga bixiyey miyaad umalayseen? Waa rag dantu eriday, laakiin qasadkoodii go'aankooda meel yahay oo markay geyiga nabad iyo barwaaqo iyo muxuu ahay isku dhex milan uu gaadho doonaya in muxuu ahay dee markaasi in dalkiisa difaacday ahaan uu barkinta dheeraysto oo cadowga iska dheereeyey qoodhii xerada. Waa idin garab taagannahay Liyu. Sidoo kale actionka ama yani qaabka ay u qabteen ninkani aad buu iga gadan yahay. Ninka laftirkiisa jilliin waali e buu jilayaa, qori iskala dhadhacaya, geesku haystaa, buur buu iska koraya, dadkan ma arkaba su u socdayn buu arkay waxaanu geesaha laga hareereeyey. Marka inaba marka caadi ma aha.
Way isgaaraan yartaan gaaru jecelahay, haddugu la dhaho anoon gaabin shaqa, inaan guri gala hadda way go'aa. Gar alle caashaqaan goolingoolay dartii, nafta kama gudhine kadiban goor kasaba, xuduudaha kayga ka wareegaya, kadiban goor kasaba nabad lagu kamiyo danta guud ee bulshada u guclehaynayo gaadhka uga hayaa. Gar alle caashaqaan goolingoolay dartii, nafta kama gudhine kadiban goor kasaba, xuduudaha kayga ka wareegaya, kadiban goor kastaba nabad lagu kamiyo danta guud ee bulshada u kuclehaynayo gaadhka uga hayaa.
Naclaa shaydaan iyo intuu uu aabba yahayba ku taalla dhaantadan. Bilaa bilaa hadal baanu waxaan saarnay tig iyadoo socota farta, tig tig, waanu seexnay, waanu saxnay, si quman baan u saxnay. Ma fahante? Dhaantadan aad bay iga gadan tahay. Waa dhaanta ka hadlaysa waaqica jira iyo dee dabcan dhanka askarta cadowga say iyo muxuu ahaay ay u halligaan ama ay o'da u geliyaan, sidaan dalka loo soo haweysanayo, xuduudaha ay isugu tiiriyeen, siday danta meesha ugu hayso ay habeenii maalin ugu soo jeedeen dalkooda hooyo iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacdaan, iyaga oo jeceelahoodii iyo aroosyadoodii iyo dee haasaawahoodii ka tegey laga goondaaray. Ma fahante? Marka al abwaan fanaan mulaxan Cismaan Jagna. Gul ayaan ku leeyahay saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay. Oo dhaanta aad u qurux badan oo qiimo iyo mug iyo magacba leh iyo miisaanba ku dheehan yahay. Marka Waa loo baahan yahay dhaantooyinkan oo kale. Si gaar ah bayna ii taabatay, sababtoo ah runtaan ogahay meesha taalla, waxa jiraan ogahay. Dee mar walbana way fiicanta inaad isweydiiso, tidhaahdo qofkan askariga ah ee tuutaysan ee dharka un ku taagan habeeni maalin, niyow maxaa u nafa, maxaa u reer ah, aw reerkiisii, mustaqbalkiisii meeday? Mustaqbalkiisi, reerkiisa iyo waxoo dhanba iyo noloshiisaba waa ilaalinta dalka, dadka iyo diinta iyo jiilka soo korayay. Marka guuleysta Liyu, dhul badan oo dalkeena hooya ka maqan inuu idin sugayana iga gaarsiiya ciidamada Liyu inuu sugahaya dhul badan oo muxuu ahaaye, yani muxuu aha, markii ay daraad xoogaa dhaqdhaqaaqa ay soo sameeyeen la yidhi hayaay Liyu baa soo socota, la isdiyaariyo, carruuraha in lagu seexiyo. Fariintaan iga gaarsiiya. Waad mahadsan tihiin, sharafi karaamo. Muuqaalka share dheh, asxaabtaadana la wadaag, sidoo kale aragtida qaybta commentiga inagu reeb. Mahadsanid.